Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa soo kormeeray ceelasha kala duwan ee xooluhu ka cabaan ee ku yaala deegaanka Wadaamago. Kormeerka isuduwaha ayaa ujeedadiisu ahayd xogogaal noqoshada caafimaadka xoolaha ee xoolaha kala duwan ee ka caba deegaankaasi. Isuduwaha ayaa markii uu safarkiisan soo dhammaystay waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxaanu ka xog warramay ujeedada kormeerkiisan. Isuduwaha ayaa sidoo kale sheegay in dhowaan Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay dib u furi doonto xaruntii daaweynta xoolaha ee ku taalay degmada Wadaamago.
Anigoo ah Doctor Ibraahim Axmed Salaamaan, ahna isku duwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee gobolka Saraar. Maalmahan waxaan kormeer ku maraynay shaqa ah gobolka Saraar, caafimaadka, si aanu u dardargelino caafimaadka xoolaha. Saakana waxaan gaadhnay deegaankan Wadaamago iyo ceelka Riiga, oo iyadana xaaladda caafimaadka xoolaha aanu ka wareysanay dadka bulshada. Aad baana xooluhu fiican yihiin, caafimaadkooduna aad bay wanaagsan yihiin. Waxaa kaloo aanu soo marnay xarunta gurigii hore caanaha, waanu qorshaysanayno qorshahan 2022-ka aan ku darsanay in xarumahaas la furo, guryihii caanaha, oo Wadaamago hore xarun caafimaad xoolaha ma lahayn. Markaa center laga dhigo caafimaadka xoolaha oo lagu dardargeliyo oo si ay caafimaadka xoolaha halka lagu adeego dadka reer guuraaga ah. Waana gurigaan soo aragnay xaaladiisa iyo ciddii gacanta ku haysay iyadana waan soo aragnay. Waxaan rajeynaynaa inaan furno, aan ka dhigno health center oo caafimaadka xoolaha lagu adeego, meeshaasoo deegaankaasi ah deegaan xoolo dhaqata ah, ceelal badanna ay ka qodan yihiin oo xoolo badanna ka cabaan, oo xoolo badan iyadana saaka kormeer ku marnay. Waxaan kaloo aan soo marnay dhulal fara badan oo gobolka ka mid ah oo Saraara, oo iyadana kormeer aan kusoo marnay. Xaaladda guud ee caafimaadka xoolaha gobolkani aad bay wanaagsan yihiin. Waxyaalo yararaana waa laga shaqeynayaa caafimaadkooduna si loo dardargeliyo, oo ah xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaha waddankeena. Si joogtaa waa in lala socdaa si caafimaadkooda xoolaha, taasaana ah in anagu mar walbaba xog ka aruurino dadka reer guuraaga ah, lana soconno caafimaadka xoolaha gobolkan, kaasoo gobolkana ah dadkiisu yihiin boqolkiiba 98% ay yihiin xoolo dhaqato, kaasoo aanu annagana mas-uuliyadda naga saaran tahay inaan la soconno caafimaadkii xoolaha. Dadka bulshada xoolo dhaqatada ah waxaan usoo jeedinayaa xarumaha inay ku xidhnaadaan dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha, inay ku xidhnaadaan center buwaradeed baa jira ah oo gaadhigiisii joogo oo shaqaaluhuna heegan halkaa u joogaan, oo iyaguna si wacan deegaamada aada uga shaqeeya, kaana ay ku xidhnaadaan. Centerka labaadna waa kii guud ee Caynaba, kaasna oo kasoo horjeeda ceelkii Caynaba, oo dadka reer guuraaguna ay ku xidhan yihiin, kaas weeyaan. Marka waa inay mar walba la xidhiidhaan xarumaha shaqaalaha jooga oo si ay usoo gudbiyaan xogaga mar kastaba lala socdo caafimaadka xoolaha.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.